Baxsan ayay ahayd dabcan, oo shucaac iyo qashaafad xaggeena ka bixinaysa, oo maalmihii aan tegayay malan yar baan ku arkay, laakiin habeenadii lootoole aan soo noqonnay, runtii aad iyo aad bay wareer u ahayd oo dawaqaad u ahayd. Ramadaantaa soo gelaysa, sidaan idiin sheegay, Ilaahay subxaana watacala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayr iyada iyo qaar kaloo badan ba inagu gaadhsiiyo. Waxaanan kula dardaarmayaa guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo idaacadda ay ka dhegaystaanba in wakhtiga adag ee duruufuhu ay jiraan ay u naxariistaan danyarta oo xaaladuhu ay ku adag yihiin, oo waxa weeye irxamuu man fil ardi yarxamukum rabbi samaawaati wal ardi. Marka raashinada, timirta, cuntada ilaa afurna waxaa ka qiimo badan in aad dadkaan qoysaska haysan mooyaane inaad waxa weye la caawiyo, guryahooda lagu siiyo qoysaska faraha badan leh, laga reebo dadka aan dee guri iyo baraay kasoo toosaan runtii singalka isaga nool. Laakiin qoysaska danyartaa bisha Ramadaan waa bisha laga faa'iidaysto ee acmaasha iyo sadaqada, sakada, qof waliba ay waajib ku tahay inuu dhiibo, dal iyo dibad iyo gudo meel kastoo ay joogtaanba. Waxaana nagu baaqaya dhammaan xukuumadaha, talisyada, maamul goboleedada ummadda Soomaaliyeed in bishan barakaysan ay mucaawinamaad u dalbaan, kuwa iyagu bixiyaan iyo kuwa ay u dalbaanba, xaaladaha adag ee duruufeed ee shacbiga ummadda Soomaaliyeed ay gelayaan, si khaasa gobollada Waqooyi Galbeed iyo maamulka Somaliland. Intaba waxa weeye 7dii sane ugu dambeeyey waxaa ka jiray xaalado cakiran oo dhaqaalaha gebigoodaba xidhxidhay. Xaaladaha cakiran waxay cakireen dhaqaalihii, isu socodkii, lacagtii isweydaaranaysay, tii dadku maalgashanayey, tii maamulka oo inay wareegta ahayd oo laga dhex saaray. Waxaas oo dhanna waxay kalifeen duruufo adag oo nololeed oo ummaddii ku kalifaysa runtii in ay xaalad adag galaan, oo waqtiyada xasaasiga gabagabadana dadku indhaha isku haystaa. Marka dhammaanteen aan u gurmano bisha barakaysan ee Ramadaan, wax yar iyo wax badan iyo wax weynba, qof waliba intuu awoodo inuu gudaha dalka geliyo oo uu danyarta iyo masaakiinta la berber istaago. Acmaasha bisha Ramadaan baanay ka mid tahay inaad ku siyaasato. Waa bishii ugu khayrka badnayd ee Ilaahay subxana watacala wax kastood bixiso uu dhabal kaaga dhigayo. Marka dal iyo dibadba taa waan idinkula dardaarmaya. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay nagu gaarsiiyey iyada iyo qaar kaloo badanba caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Radio Alcadaala sanadkii toddobaad, waana sanadkii aan ugu meeraysiga badnaa baan filaya, duruufahana kalifay. Sababta meeraysiga kalifay 7dii sano ee aynu idaacadda wadnay sanadkii toddobaad inuu ugu meeraysiga bato, runtii shantii sane hore mandate bay ahayd. 2017 Hotel Ambassador Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku bixiyey kursigii isagu gacantiisa ku helay inuu ku wareejiyo oo u tanaasulo Muuse Mahay Somaliland 5 sano oo mandate. Shantaas sano waxaynu u fadhinay inaynu ka hadalno cadaalad iyo sinaan, inaynu ka hadalno Somaliland la wada leeyahay, inaynu ka hadalno qaabkii dadkan check and balance loo sixi lahaa ee loo hagaajin lahaa ee maamulka la wada leeyahay. Runtii tiina de waxaa ka dhalatay waa tii aynu wada daawanaynay: Somaliland kala go'day, Somaliland islaysay, Somaliland isnacday, Somaliland dhibaato iyo qalalaase iyo fawda. Waana intii aynu ka digaynay lixdii shantii sane ee ugu horreeyey ee 2007 iyo 18, markii idaacadda Radio Alcadaala ay furantay, taliskuna uu la wareegay maamulkii kursiga boobka ahaa ee looga tanaasulay. Sanadkii u dambeeyeyna waxaynu dee ka digaynay in khayru dastuur lagu kaco. Sanadkii u dambeeyeyna waayaha inagu kalifay inaynu kacno oo aynaan fadhiisanin, waana sanadka gabagabada. Sidaa la socotaanba, nidaamka taliska Somaliland ma dhaafo 7 sano talis kasta oo fadhiya. Labada sane ugu dambeeya waa labada sane ee xaaladuhu murugsan yihiin. Hase ahaatee tani waxay ahayd tu runtii aada u qallafsan oo waayuhu uu dadka iyo shacbiga iyo dalka iyo ummadaba la kulmiyey caaqilka dhagaha adag leh. Inaguna way ka fursan weyday inaynu dhaga adeyg iyo fawdadaasun dee aynu waxa weeye bartanka u jirno oo aynu ka duduno oo aynu qayb kale u noqono. Hase ahaatee sanadkii iyo culayskii buu dhammaanaya. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha inay iska soo dhammaanayso oo la geli doono sanad barwaaqa, la geli doono Somaliland dhaqaalaheedu isfurfuray, la geli doono Somaliland deeqdii caalamka loo fasaxay, la geli doono Somaliland barwaaqaysan, la geli doono dadkii la kala diray oo laysku soo ururiyo. Taasay qasab ku tahay iyo waajib. Qaarkiin waxaa laga yaabaa weli inaydaan de wax kalsooniya ku qabin inay dalka doorasha ka dhacdo, laakiin waa qasab, duruuftaa saamaxaysa.
Inay Somaliland doorasho ka dhacdo waa qasab, waa lagama maarmaan, maaha baryo. Regardless nin kastoo fadhiya, waktigii 7da sano waa dhammaada, 2 sano mandate-da muddo kordhinta golayaashii bixinayeyna waktigoodii waa dhan tahay. Ma suurtagelayso golo guurti iyo golo baarlamaan inay gacan taagaan muddo kordhin dambe oo dalkan ka dhacda. Mar haddaanay taasi jirin, wixii ka dhalanaya waa impeachment iyo fawdo iyo qalalaase iyo qaxar oo waayuhu inagu kalifaya inaynu ka jawaabno, oo aynaan laakiin rajaynayn muuqana in aynu xaaladda isla mari doono. 2017 waxaynu taabanaynay inay Somaliland iyo Muuse inay kala badbaadaan ay tahay mucjiso, ushii Nebi Muuse oo la tuuray. Mucjisadaasi dee dabcan waxay ka dhalatay labada gole oo iyagu hor istaagay nidaam, muxuu ahaaye, in labada gole oo iyo shacbiga majoritygiisa inta danaynaysa in dalkani badbaado lagu kala furo ayaa kaliftay, oo uu kasoo shaqeeyey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro iyo intii isbahaysigiisaba sidii dalka iyo dadka loo badbaadin lahaa. Waxay sidoo kale kasoo shaqeeyeen colaadihii dalka ka taagnaay oo dhan inay soo wada afjaraan, ha noqoto dee inay kooxda iyada hor istaagaan, ha noqoto inay Cali Saahid baktiyaan, Ceel Afweyn inay baktiyaan, colaadii, muxuu ahaye, gobolka Sool inay waxa weeye qeyb weyn ka qaataan inaanay sii soconin, oo qoladii Habar Jeclo iyo innaga iyo kooxihii halkaa yaalay waxa weye hakad iyo qaboojin dadka lagu sameeyo layidhaa ka daaya. Marka runtii labadeeda caqlida waana lasoo kala dhex gala, ummadaasaana soo kala dhex gashay. Mar haddii meesha ummadi timina, waxay kaliftay inay safarka idaacaddu badiso oo ay socoto. Isna waa kii dee halkaa fadhiyey ee qeyb weyn runtii ka ahaa. Marka way dhacaysaa doorasho, way dhacaysaa, oo 2024 waa sanadkii doorashada. 7 sano nin ka badsaday Somaliland ma jiro. Iyo ta'aloon dal burbursan oo dhaqaalihiisu burburay, oo dekadii ay fadhiyaan, wadooyinkana kala go-an yahay, dariiqyadii ay kala go-an yihiin, dhaqaalihii uu kala go-an yahay, ummaduna ay kala go-an tahay, shacbiguu kala go-an yahay, sixir barar iyo gaajo loogu dhimanayana one day ma qaadi karo oo qalalaase iyo fawda. And believe me, qalalaase dambo dalkan ka bilaabma maaha mid xakamayn iyo xad yeelanaya, waana sababta ay u kaceen labada goloba. Waayo kaadh walboo lasoo xoqday, kaadhkii beesha caalamkaa la xoqday, ganacsatadiibaa la xoqday, culimadiibaa la xoqday, beelii dalka ugu waaweynaabaa lasoo xoqday. Haddii ay wadada ka leexato 2024 hal daqiiqo nidaamka dimuqraadiga ee doorashada Somaliland ee lagu ballamay, sikin hadday dariiqada ka leexato, waa xaajo aan la soo celin karaynin. Isna waa ogyahay, ina waan ogahay. Inta ordaysa ee doonaysa inaanay howlahaasi dhicinna, ee ay ka mid yihiin labada gole baarlamaan, ee guurtida iyo baarlamaanka, oo ay ka mid yihiin dheergaradka iyo waxgaratada, oo ay ka mid yihiin axsaabta iyo isbahaysiyadu, waxay ku dadaalayaan inaanay taasi dhicin oo aan mar dambe waddo qallafsan dalkan la isugu iman. Macnaheedu maaha inaynu diidanay waddo qallafsan. In laga jawaabo wixii qallafsan waa daruuri, laakiin ma dhacayso, mana aaminsani inay dhacayso. Haddii ay dhacdana waa tu jawaabteedu ay diyaartay, xaalad adag oo murugsanna dalkan gelinaysa, mana suurtogelayso. Waxaana ii suurtogelayn baan idin leeyahay, maaha dhanka Muuse inay ka suurtogelaysa iyo dhankeenna kooxdeennii halka kan fadhinay, laakiin waxaanay ka suurtogelayn koox dhexay inagu dhex jirtaa, waana kooxdaa kooxda wax badbaadinaysa ee isku dayeysa. Kooxda dhexe marka waa isbahaysiga, waa golayaashii, waa guurtidii. Mar haddii waxa weeye awooddii saddexaad ee dalka ee ugu baawarka weyneyd ay iyadu diidantahay in dalka fawda ka dhacdo oo nidaamkii sharciga lagu shaqeeyo, xeerkaasina sidaas ayuu ansax ku yahay oo uu ku dhaqan gala. Waxa ay loo geeyey ina Xaaji Caliyo, isaguna yidhi waxbaa laga saaraya. Dee dabcan markeeda horeba macna kumay fadhiyin in laba xisbi hadday isleekaadaan loo geeyo golaha. Wax macnay ku fadhidaan dee garan maayo, wixii lagaga darayba garan maayo. Labada xisbi nidaamkii loo geli jiray markii horeba, dee habeenadan sii dhoofayey baan dabcan dadweynaha in yar u sharaxay. Nidaamkii loo geli jiray waxay ahayd in saddex xisbi qaran uu qaranku ka kooban yahay, laguna soo baxayo 20% gobolada. Waa qaabkii loo dhigay. Miyay mar walba suurtogelaysa? Waa maya. Gobol waliba muu ka helaynin 20%. Sidaa daraaddeed waxaan 20 helaynin waxay kusoo baxayaan coddeeri. Coddeerina hal iyo labun baa lagu kala badinaya. Sabab markaa golo guurti iyo golo baarlamaan loo geeyo maba jirto. Marka in qodobkaa layskaba tuuro, dee hay-adda commissionkana xaq u lahayd sideedaba. Sharcigu maaha dee kaa doonayso ee waa siduu u shaqaynayo. Marka In qodobkaa la tuuro oo la yidhaahdo aan la odhanin labada golaa kala saaraya, labada gole awood ay wax ku kala saaraan, ma filayo inay macno weyn ku fadhido oo ay taallo. Laakiin hay'adda commissionka iyo codka loo kala tirinayo lagu kala saaraya. 20% baa dastuurka ku qoran, 20-gii baa loo eegaya. Yaa helay? Xisbigaasaa helay. Labadii kale 20 miyay haystaan? Mid baa afar gobol helay, mid baa saddex gobol helay. Marka ama saddexee ama labee, waa codkun baa laysu geynaya, waa codun. Haddaad saddex gobol wax ka hesho waa cod, haddaad lix gobol wax ka hesho waa cod, haddaad ka kale ka hesho waa cod, waa haldeeri. Laakiin qof lixda gobol buuxinaya oo haddana lix gobol buuxinaya ma jiro. Sababta aanay isu qabanayn baan halkaa idiin tafsiiraya. Somaliland waxay ka koobantay nidaamka xisaabtee saddex xisbi qaran. Saddexda xisbi qarani waa inay 20% kusoo baxaan. Mid baa kusoo baxay 20% lixda gobol ee Somaliland, labadii kalaa waayey. Marka Somaliland waxay yeelanaysaa hal xisbi qaran? Waa maya. Marka maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray xisbigaas afarta gobol yeesha, ururka afarta gobol kusoo baxa ayaa raacayo, number two noqonayay. Mid baan gobolba kusoo bixin, mid gobol kusoo baxay baa markaa isaguna raacaya. Maxaa markaa saddex xisbi qaran noqonaya? Mid lix gobol helay, mid afar gobol helay iyo mid hal gobol helay. Saddexdu waxay ka sameeyeen nidaamka xisaabta. Laakiin waa in saddex xisbi la buuxiyo, ama codeeriha lagu buuxiyo, ama farsamo kale lagu buuxiyo, ama labaaba helay hal gobol iyo hal gobol, codkana way isleekaadeen. Yaa kala saaraya? Waa case ka duwan taas ciddii kala saaraysa, laakiin iyagu waxay ku qoreen annagaa kala saarayna oo golaha guurtida kala saaraysa. Xagga kalena xisbiga Kulmiyana wuxuu ka cabsi qabay, maadaama Xaashi saameyn ku leeyahay Wadan, isagu naftiisa u baqan maayeen, in boqolkiiba labada gole ay u ansixiyaan oo yidhahdaan kaabaa helay. Marka waa halkaa halkay iska eryanayaan, waana minor issue, macno weynay ku fadhidaa runtii ma jirto. Kii codeeri doonayena waa u codeeri, kii gobol doonayena waa u gobol. Kii hal gobol ka soo helaya ee Awdal quraata ka soo baxaya waa Awdal, kii Hargeyso quraata ka soo baxaya waa helaya waa Hargeysa, as long aanu jirin mid kale oo ka cod badan oo meesha kala fadhiya. Marka cid buu xisaabay shuruudaha ma jirto, totally and absolutely. Halkaana way la fahanteen, soo maaha? Cid dalka gudihiisa shuruudaha buuxisaa ma jirto. Marka xa ba na farqadiisa ja iyo qaaqaadaa meesha ku qoran qaabkaasay u dhiganta. Hase ahaatee qa iyo ba iyo xa iyo fa iyo farqadeeda shanaad ma qabato doorasho. Doorasho waxaa qabta golaha commissionka, waxaa qabta fulinto miisaaniyadda sii daysa, waxaa qabata isbahaysiga, muxuu xisbiyada. Waa doorasho isla ogola oo la isla ogol yahay inay dalka ka dhacdaano waa daruuri. Waddo kale oo u bannaan ummadda ma jirto. Axsaabtaanay u bannaanayn, fulintaanay u bannaanayn oo caaqilka meesha fadhiyaanay u bannaanayn, golayaasha guurtidaanay u bannaanayn. Waddo kale oo dalkan lagu badbaadin karaa aan ahayn doorasho inaysan jirin. Waa dhaqaalihiisu waa digada, waa burbur, waa dam, amaah bay meel walba la geliyey, wadooyinku waa kala go-an yihiin, ilihii dhaqaaluhu waa kala go-an yahay, ummaddu way burbursan tahay, timekii dimuqraadiyadduna wuu dhammaaday. Ninkii 2 sano ku darsan jiray laba xaaraano ina Biixi horteenna ku qaato, fawdo iyo qalalaasa badanna waa ka dhasheen. Markaa sanadkani waa sanadkii doorashada. Liqaan idinle, waa qasab inay doorasho Somaliland ka dhacdaa, wayna dhacaysaa. Wax hor istaagi karaa ma jiro, wax hor istaagi karaa maba jirto, totally and absolutely. Anaa idinku idhi way dhacaysaa, sanadkana inay dhacaysaa. Haddaanad aaminsanaynna waa qasab. Haddaad maqlaysaa inaad aamintona waan jeclay inay doorasha dalka ka dhacayso oo qodob dastuuriya, way dhacaysaa. Inaad aamintaan jecelahay ood aaminto. Haddaad fahantay, ma qabanayo doorasho, uruu qabanaya, halkanay gelaysaa. Qofku wuxuu doonaya maaha, waa wixii meesha lagu ballamay ee yaalla. Maantana waxaabay joogaba labadii gole oo ummaddii kala qabanaya oo le qodobkii dastuurkaha lagu shaqeeyo. Haddii labadaa gole soo dhaaftana, de xaggee loo dhaafaya? Xaggee laynooga tallaabsanaya? Yaa iyo cidda inaga tallaabsanaysa, inaga dul tallaabsanaysa waa iyo halkuu ku noolyahay? Man huwa man abuuk? Waa ayo, waa inayo magicii ninka intuu yidhaa dastuur baan kasoo tallaabsaday, golayaashana waan kasoo tallaabsaday. Waxaan aynu la safsafraynaynu u soconnayn, xaaladda u dejinayna, macnaheedu waxa weeye shaqadii way socotaa, dimuqraadiyad bay ku socotaa iyo nidaam iyo process. Intaydaan fahminna waa intaa. Sidaa daraaddeed idaacadda Radio Alcadaala sababtaasay safarada iyo howlo kaloo dayacnaa ay usoo qabanaysaa oo ay u tegaysaa. Lidaalika mar haddiiba ay doorasha jirto, walaalayaal, waqtiga doorashadu waa xasaasi, waana mawduucan jecelahay inaan caawa idinla dul istaago. Waqtiga doorashadu waa xasaasi. Maxay xasaasi ku tahay?
Waxay xasaasi ku tahay waa waktiga culayska ugu badan uu fuulo cid kasta oo kursiga danaynaysa ama doonaysa. Beesha tan iyo ummaddii isbedel doonka ahayd, waxaa waajib idinku ah haddaba dhammaantiinba inaad halgan dheeraada u wada gashaan, halgan dheeraada inaad u wada gashaan. Wakhti badan baa soo qayliseen, tacab fara badan baa soo gasheen, qalalaaso fara badan baa soo marteen, dhimasho fara badan baa inagu ayaa dhexdeenna ku dhacday, caruuraa baaskiilada saaran, boqolaal baa u dhaawacmay, kumanaan baa u xidhan, qaar baa xabsiyada weli ku jira, qaar baa u dhaawacan. Waxaas oo dhib iyo qalalaase iyo fawdaa, ajandihii koowaad aynu ka lahayn waa in dalka dimuqraadiyad iyo doorasho ay ka dhacdo. Tiina maanta imanaysaa oo qasab iyo daruuri tahay oo jid looga tallaabaanay jirin. Isagu meel uga tallaabsadaan jirin, xisbiyadu meel ay uga tallaabsadaan baan jirin, innagu meel aynu uga tallaabsanaan jirin. Marka waa qasbiyan iyo dani keentay guud ahaan iyo Somaliland lafteedaba inay noolaato waxaa ku jirta doorasho, inay tallaabsato ay Somaliland nolol dambe kusii tallaabsato, taayoo luudaysa oo itaal daran inay sii tallaabsato waxay ku jirtaa waa doorasho, waana dhacaysaa. Maadaama markaa doorasho dhacayso, waa maxay doorasho? Dee doorasho waa codkii dadweynaha loo dareerayay, waa tacabkii faraha badnaa ee ololaha ee campaignka dhinaca ka wada qabateen in diiwaangelinta kaadharhka layswada diiwaangeliyo. Waa tacabkii faraha u badnaa ee malaayiinka intay isugu soo baxdaan gobolladoo dhan doorasho, doorasho, doorasho aa ku doodaysay. Waa tacabkii faraha badnaa ee midnimada ay beelaha kaleba ku koreen idina a u doonayseen, beelaha kalena ay idinku taageersan yihiin inaa maanta waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan la dhiso oo la berber istaago. Lidaalik markaa cabsi kama qabo in 9-ka subaxnimo doorashada lagu kala tegayo dalka ka dhacaysa. 9-ka subaxnimo in lagu kala baxayo cabsi kama qabo. Aan iyar idin tilmaamo, dib idinku celiyo, waana sababtii xaajiga iyo caaqilka ku kaliftay in badan inuu la meeraysto doorashada. 2017-kii 44 wax la boobay ayaa bartan la dhigay. Beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal iyo beesha Arab intuba majoritygu Muuse Biixi bay ahaayeen. Gobolka Awdalna waa la kala qaybsaday 50-50. Haddaba maqlaysaa, 45% beelweynta Garxajisna kaadh iyo codayn iyo dimuquraadiyad iyo olole midna kama qaybgelin. Saaka waxaa soo kordhay 35% siyaado shacbigii beelweynta Garxajis oo isdiiwaan geliyey oo diiwaangelina. Waana tallahayo ee laydiin shaacin waayey in nidaamka doorashadu ay u saamixi weyday caaqilku inuu doorasho qabto. 35%, 35% ayaa kordhay codkii beeshan. 2017 qofka Garxajis ee queuega margala uu iskaga soo baxayay kiyo suuqa ku maqan. Ugu yaraan sideed qof ayaa markii aan hal queue galay yidhi, waa queuegaa nagu dheeraada, waan iskaga tagna iyo halkan ay noqoto waxaanaanu qabana. Laakiin isma lihi maanta qof Garxajisa ayaa ka duldhaqaaqaya kaarka doorashada. Waayo muhiim shalay toole shacbigan muhiim umay ahayn cidda kursiga qabata, laakiin saaka dadku waa dad baraarugay oo u diyaara dalka kan markooda inay xukumaan, iyagana la xukumo, waxna ay xukumaan, oo xaajadu ay ka duwantay tii hore, oo xilku meerta yahay, oo madaxweynaha dalka fuulaya qabiilku doono noqon karo, reerku doono noqon karo, ciddu doono kasoo jeedayo, regardless dacaayadda, mashaariicda iyo brobagandaha iyo ajandayaasha lala hortegayo. Haddaba maqlaysaan, beelihii dalka ugu waaweynaana waxay u yihiin full support Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, oo taageero weyn bay la barbar taagan yihiin oo ay la barbar fadhiyaan. Wuxuu la wareegay gobolka Awdal 85% Cabdiraxmaan baa gacanta ku haya. Inta kalena waa in seexata, in maqan, in kaadharhkoodii ay tagtay oo ay tegayso, laakiin waa zero taageero caaqilka meesha fadhiya iyo cid kaloo timaadaaba waa zero taageero inuu taageero kala wareego. Taasaa markaa saamaxaysa in 9-ka subaxnimo doorashadan lagu kala tago. 9-ka subaxnimo in doorashadan Somaliland doorasha ka dhacda waa qasab. In 9-ka subaxnimo lagu kala baxaana waayaha iyo waaqaca iyo factiga iyo figureskeena hor yaalla ayaa tilmaamaya. Waana sababtii looga galgalanayay dalkan inay doorasho ka dhacdo oo ay socoto Oo ay qayb weyn ka noqoto. Lidaalik haddaba